Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda YouTube waa idin salaamay. Waa Maama Soomaali, isku soo noqosho wanaagsan. Waxaan rabaa maanta inaan light ku shido oon aniguna codkayga ku darsado arrin aada u naxdin badan oo aada u maxay ahaytoy bini aadanimada uga baxsan oo ka jirta magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka Soomaalida ee waaweyn ee dalka Soomaaliya.
Waa 12 jir ilaa inta u
Haddaba maxay ahaytoy arrintani waxay ka hadlaysaa dhibaatada lagu hayo caruurta yaryarayd, hablihii yaryaraa oo dadka fakriga ay tabarta yari dhaleen oo business noqday oo lagu ganacsanayo oo dadka ay u shaqaynayaanna si arxan darra ah oo marmar kufsi loo geysanayo iyo si bini aadamnimada ka baxsan loola dhaqmayo. Arrinta iminka laga hadlaya waa magaalada Muqdisho. Si fiican arrinkan ila dhegeysta.
dhexaysa 9 sano, sax? Okay, haddaba waxaa jirta waxaan ku tilmaam soo celiya barnaamijka mar kale. Ila qiyaas da'da gabadhan, waa 12 jir ilaa inta u dhexaysa 9 sano, sax? Okay, haddaba waxaa jirta waxaan ku tilmaami karna waa adoonsi oo ka jira dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa jira gabdho da'da gabadhan oo kaleeta, kuwaas oo laga soo safriyo labada gobol ee hareeraha ka xiga magaalada Muqdisho, oo kale ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan la keenaa magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan kaala hadlaya waa wax xaqiiq ah, waana wax aad deriskaaga ama gurigaada aad ku arki doonto marka
Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed, arrinkan Shirwac yarkan waa yar abwaana oo maaragta dadka maxay ahaytoy mu'alifka ah ama maaragtay bulshada Soomaaliyeed, aftahanka bulshada Soomaaliyeed ama dadka xigmadda hal abuurka leh ku jira. Marka marar badan baan dhegeysta arrinkan, saakaan la kulmay. Isagu wuxuu sameeyey 6dii Disembar bishan. Marka arrintan laga hadlayo waa arrinaan anigu wax ka maqlay. Aad baan anigu faraxsanahay maanta isaguna inuu ka hadlay oo uu ummadda Soomaaliyeed uu la wadaagayo dhibaatada lagu hayo gabdhaha yaryarka.
kuu sheego. Okay, gabdhahan waxaa laga keenaa inta badan labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Mararka qaarna way jiraan in laga keeno Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolada kale ee u dhadhow, laakiin badiba waxay magaalada Muqdisho laga keenaa labadan gobol oo deris kale ah. Haddaba gabdhahan maxay qabtaan? Gabdhahani waa gabdhaha ka shaqeeya badiba guryaha ku yaala magaalada Muqdisho. Waa gabdho yaryar oo in badan laga yaabay in indhahaadu qabteen. Waxay ka shaqeeyaan nadaafadda guriga, nadaafadda alaabta iyo sidoo kale carruurta oo mararka qaar loo dhiibo. Haddaba waxaan rabnaa gabdhaha sidaas oo aad magaalada ku aragto, xaafadaha ku aragto, sidoo kaleeto aad ku aragto gurigaaga ama guriga deriska kula ah, inba noloshooda qayb ka mid ah aan ka tilmaamno. 80% ama 70 ka mid ihi waa agoomo ama waa rajay.
Arrinka waan dhegaystay fiidiyogan Shirwac waxaa laga hadlayaa, horaanna waan maqlay. Magaalada Hargeysa ayaanu waxaanu ka arkaynay gabar Oroma ah, kuwo intay dambas wax ugu dareen cunku leh, weliba gabar weyn oo dhibaataynaya. Tani maanta waa Muqdisho. Gabdhaha yaryar waxaa laga dhigtay business. Waxaa jira dad dilaalaa Nairobina, arrinkaasi Nairobi baa laga keenay, Nairobina waa ka jiraa. Waxaa jiro dad dilaala ah oo tuulooyinka taga oo dadka fakriga u taga oo yiraahda gabadha waxaan gabadhaada way kuu soo shaqaynaysaa. Ilmihii 9 jir, 10 jir, 12 jira ayaa lasoo kaxeeya. Qofka dilaalkaahi wuxuu ka faa'iidaa lacag. Marka qofka uu shaqaalaha u dirsanayo lacag $50 uu siiyaa oo shaqaalaha loo keenayo. Dhowrka bilooda u horeysa mushaarkana waxbay ka qaadataa gabadha. Usually shaqadaha waxa qabtaa waa dumar uu ka dilaalaa. Marka gabdhihii yaryarka ahaa waxaa loola dhaqmaa sidaan bini aadanimada ka baxsan oo muslimnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan, iyagoo shaqadii loo dirayo oo qaarkood la jir dilayo. Waxaa u dheer in bannaanka la seexiyo, waxaa u dheer in cunto ku wanaagsan aanay helin, waxaa u dheer in la jir dilo, waxaa u dheer in qabow bannaanka qabowgiisa aan loo ogolayn caruurta kale meeshay jiifto, iyagiyo ilmo yaryara inay jiiftaan oo habla yaryara oo laga faanayo oo laga kibrayo. Waxaa u dheer kufsi uu ninka iyo wiilasha reerka iskalo ay ku xadgudbaan oo ay ku cacayaaraan. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil, xasbuna Allah wa nimca alwakiil.
Marka waxa weeyaan ilmihii waa ilmo baadiye ama tuulooyinka laga keenay, meeluu carara ma garanayo, meeluu aada ma garanayo, reerkan uu guriga ugu xiran yahay. Waxa weeyaan hooyooyinka Soomaaliyeed kor bilisaad. Bal hadda horta arrinka wiilka aan dhegaysano uu ka hadlayo.
Hooyadood ama aabahood mid ka mid a ayaa dhintay. 30-ka soo harana waxa ay noqon karaan dad danyar ah oo aan awoodin nolol maalmeedka maantaas. Sidaas darteed gabdhahan waxay ku qasbanaanayaan inay soo shaqeeyaan. Waxa ay ku shaqaynayaan ma ahan cilmi iyo wax la baray, ee waxa ay ku shaqaynayaan xooggooda. Muqdisho marka laga reebo, magaalooyinka kale arrintan oo kale waa ay ka jirtaa, laakiin waa wax 10% ah. Barnaamijkan waxaan baarayay muddo ku dhow 3 bilood, waxaana soo ogaaday xaqiiq aad u xanuun badan oo halkan aan kugula wadaagi doono. Gabdhahan keenistoodu waxa ay soo martaa process. Marka ay soo fasaxaan waalidkoodu, waxa ay ku wareejiyaan oo loo keenaa qof sida muqallaskii oo kaleeto u shaqeeya. Qofkaasi wuxuu u badan yahay inuu noqdo qof dumar ah, yacni waa haweeney kala taqaana dadka gobolka ku nool, sidoo kalena taqaana dadka magaalada ku nool. Sidaas darteed waxay u shaqaysaa qaab dulaal ahaan ah, oo waxa ay ka dhex shaqaysaa waalidka carruurtaas iyo sidoo kale qofkaan raba in loo shaqeeyo. Meeshaas waxaa ugu jira dhaqaale. Dhaqaalahaas waxa uu noqdaa saddex nooc. Mid waa in bishii mushaarka gabadhan ay qaadato ay percentage ku heshaa. Midda kalena waa in muddo cayiman ay mushaarkaas ka qaadato khidmad, yacni 3 bil ama 2 bil ama 4ta bil oo soo socota gabadhaa shaqadeeda ayaa waxay ku leedahay mushaarkeeda qayb ka mid a. Midda saddexaadna waa in khidmad go'an markaas ay qaadato, tusaale $50 iyo lacag u dhiganta inay qaadato halkaas mar oo ay gabadha shaqo geyso. Okay, sidaa kuu sheegay, qofkaasi waa qofka isku xiraha ah oo isku xiraya waalidka iyo sidoo kaleeto qofka loo shaqeeyaha ah. Gabadhan waxaa la keenayaa magaaladii, sidoo kale waxaa la keenayaa guriga ay ka shaqayn lahayd, waxaana la tusayaa shaqadii ay qaban lahayd, tusaale sida guriga u hagaajin lahayd, sidai alaabta u dhaqi lahayd, sidai carruurta u hay lahayd, mararka qaarna siday cuntada u kari lahayd. Haddii intaas ay kasoo dhalaasho, waxaa la siinayaa mushaar marka aan kuu sheego aad yaabi doonto. Mushaarka la siiyaa waxa u dhexeeyaa $40 ilaa iyo $15, taasoo u dhiganta celcelis maalintii inay hesho
$40 bishii markay u badato oo ay shaqada ka soo baxdo ilaa $15. $40 oo maanta joogto waxay goysaa aad bay u yaryihiin. $40 30 maalmood markaad u qaybiso, maalintii waa doolar iyo sentiyo. Hadday ka yar tahayna waba kasii yar tahay. Waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed, lacagtu waaba wixii meesha ka jiro. Meeshu waa Soomaaliya oo dalku waa faqri. Qofka irsaaqada Ilaahay baa bixiya, awlaadana Ilaahay baa bixiya. Caruurta yaryari, hablaha yaryari, qofay dambi ka galeen ma jirto. Waa inantayda Faadumo yar oo kaleeto iyo gabadhayda Faadumo oo kaleeto. Waxa weeyaan waxyaabaha laga hadlayo hadda ka hor waqti waxaa jirta anigu aan dad u shaqeeyey oo aan bardukaan u gadayey oo aan mar maxay ahayd toy siyaabo fara badan. Xitaa Nairobi markaan imid waaniga idinka sheekeynayey oon bini aadmigu waxay rabaan maalin asxaan yar hadday kuu sameeyaan ama aad maalintaad mudato, waxyaaba badan baa jira. Xataa habaryartaa hooyadaa haddaad la dhalatay, marar badan haddaad mudato, habaryaraha qaarkood dadku iminka waa layl baxay oo sidii hore lama ahan. Waxaa laga yaabaa adiga ilmahooda inay nolosha idinkala socday in badan dhacday. Eedooyinku in badan baa lamid ah. Waxa weeyaan haddaba gabdhaha Soomaaliyeedow, kor bilisaadkaba isma dheera. Dalkeenna dagaalo iyo colaadaha muddo 40 sano ku dhow bay ka socdaan. Cid kaloo inagu soo duulaysaa ma jirto, inagii baa Ilaahay isku kaaya dir. Dalka adduunka ugu quruxda badan baa Ilaahay noo gogloona siiyo. Badiyo malaygiyo irsaaqadii ka buuxdo saa noogu heeran yihiin, webiyadu ay sidaa noogu durduraya. Maxay ahayd toy xoolaha iyagu geel iyo arig iyo lood iyo iduhu ay naga badan yihiin. Dalkeena ugaar aada u fara badan uu lahaa anigu markaan u korayay. Xalaydaan la sheegaya duleedka Hargeysa dhurwaa wax ku cuna, meesha dhurwaa jooga xoolo xayawaan kalena waa jooga iyo xoolo kaleeto iyo ugaar kaleeto. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeeday, dad muslimiinaan nahay, hooyooyinka Soomaaliyeeday, naftu meelay ku geynayso ma ogid, waxaad mudanaysana ma ogid. Waxaa jira wax la yidhahda karma, nabsi. Gaaladii kii qofkii gaalka ahayn muslimka ahayn baa wuxuu ku leeyahay "Goes around comes around." Naftu waa ammaan, bini aadmigana Ilaahay baa abuurtay. Ilmaha yari inuu fakri ku dhasho iyo inuu hanti ku dhasho waa hawl Ilaahay u taalla. Dadku inay hanti yeeshaan iyo inay fakri noqdaan labadaba waa arrin xag Rabbi ka timid. Fakrinimadu ceemaano. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ayaa fakri ahaayo gaajo caloosha kula xiranaya, waqti fara badan dhexda kula xiranayay, isagoo awooda Ilaahay wax walba uu u yiri buuraha dahama kaaga dhiga. Waxa weeyaan ilmaha yar ee gurigeena soo muta ama caruurteena la jooga ama maxay ahaytooy, ma ahan ilmahaasi inoo ma ahan slave. Ilmaha dareerka fakriga ka yimid ay inoo shaqeynayaana ma ahan slave. Ilmaha inaad la silciyo iyo inaad xal baa kaa saaran, mas-uuliyad baa kaa saaran. Ilmaha yar waxaanu qaban karin inaadan u dirin, oonaad ilmaha ku qaban karin inaadan u dirin, inaadan dilin waa kugu ammaano. Ilaahay baa kugu fiirsanaya, caruurtaadibu dhex joogaa. Inaadan gaajaysiinin. Sow kaagama fiicnaan lahayn intaa la canaadi lahayd, slave camal ula dhaqmi lahayd, addoonsan lahayd, dili lahayd? Sow kuma fiicna naxariis inaad u muujiso oo u naxariis kugu xasuusto oo aad u naxariisato, ood sidii gabadhaada ula dhaqantood, sidii gabadhaada hoosta usoo gashatood, sidii gabadhaada u adeegsato, oo instead waxoo dhan aad leedahay ilmo yaroo ilmahaaga leeg waa shaqaale aad dhihi lahayd, adigu aad wax walba wixii aadan qaban, wixii ay kuu qaban kartana aad u dirsatid, ayadana aad gacal ka dhigato oo aad caawiso, oo ilmaha yare barri mar walba wuu kaa tagayaa, kulama joogayo, uu naxariis kugu xasuusto, adoo Ilaahigii subxaana wa tacaala uga xishoonaya oo uga xishoonaya, caruurtaadana Ilaahay uga xijaabaya naxariista aada u gasho. Bari ilmahaaga in loo naxariisto, Ilaahay inuu ilmahaaga muslim u naxariisto u gacangeliyo, oo ilmahaaga lagugu naxariisto, oo ilmahaaga maxay ahaytoy qofkii muslin ay mutaanba gacan wanaag uu u sameeyo. Soo kaagama fiicnaan lahayn? Soo kagama fiicnaan lahayn sidaad ula dhaqanto inuu Ilaahay janno kugu geliyo? Qofkii qof maskiina u naxariista, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan waa ammaano. Noloshani waa iska daba wareegaysaayoo maalinba hooska labadiisaa gelin, maalinba qof baa haya. Haddaad maanta ladan tahay, bari caruurtaadu inay ladnaan doonto ma ogid. Gabdhaha mareer, gabdhaha Soomaaliya jooga ama Boosaaso jooga ama Hargeysa jooga ama Muqdisho joogow, dad muslinaanaha, dad muslinaanaha. Gabar yar ama wiil yar oo agoon iyo raja inuu yahay laga yaabo, ama reer fakriyu dhalay, ama ehel ilmihiisa inala joogo ha noqdo, ama ha noqdo ilmo yaroo shaqaala, qof yaroo shaqaala oo nala jooga. Waan idin baryayaa, waa nagu ammaano, waa idinku ammaano. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Qofkaa haddaad u naxariisato ood si bini aadanimo, islaamnimo, ehelnimo, soomaalinimo ula dhaqanto, ood markaad ilmaha aragtaba ilmahaaga fiirisoodan u arkin inuu ilmahanuna uu yahay geed yahay, geed ka samaysan yahay, kuwaaguna ay ka samaysan yihiin ukun jajabaysa. Realitigu waxay tahay ilmaha kuu shaqaynaya ilmahaagu waa isku mid, waxay kala duwan yihiin male. Xaqiiqaduna waxay tahay markii qurbaha la yimid, dadkii loo shaqaale iyo kibir iyo dadka ladanoo dowladii ku jiray iyo dadkii lacagaha lahaa ilmahay dhaleen oo gacmuhu isku kor saarnaayeen oon waxba shaqo baranin oon waxba qabsanin, qurbaha markii la yimid waxay noqdeen dadka ugu liita oo dadka ugu balwadaha baran, because ma soo baran nolosha, looma soo tababarin nolosha. Dadkii dhibka soo maray oo Sacuudiga qadaamada kasoo ahaa oo reeraha fakrigaa kasoo dhashay oo soo axmaalayana, qurbihii markay yimaadeen waxay noqdeen dad wax qabsada oo dadaala oo dadka wax tara. Ilmihii lagu soo koriyey taajirnimada iyo cambacambadana oo qaadada iyadoo afka un spoon feedingka lagu soo wado, qaada afka loogu gelinaya, qaadihii cuntaas ku kor saarantahay cunahoo iyo jiifka looga toosinayana, qurbo markii la yimid, Ilaahay baan kugu dhaartee, nolosha markay ku wareeran oo shaqadii la qabsan waayeen, ilaa waxaanay u tababaran, ayay u fariisteen qamro, u fariisteen iyo sigaar iyo jaad iyo bakti iyo qur. In badan, gidigood maahan, in badan. Markaa gabdhaha reer Muqdisho, Ilaahaygiina qalqay, Ilaahaygiina qalqay, iyo kuwa reer Hargeysa, caruurtiinana bara inaanay adduunku sidan ahaanaynin, halugoynina ubadkiina.
Oo ah $1 oo rubac dhiman. Okay, haddaba Qiyaas inaad shaqayso 24 saac, aad ku shaqayso 75 senti ama .75 sidaa u taqaano. Intaa waxaa kuu dheer, gabadhan nolosheedu ma ahan nolol fadhisa, oo waxaa dhacda marka laga yimaado cuntada oo ay dhinaceeda ka cunto, waxaa jirta jiif xumo. Gabdhahan marka aad guryaha booqato oo aad guryaha ay ka shaqeeyaan badiba tagto, marka laga reebo dad yar oo Ilaahay ka cabsanaya, waxa ay badiba jiiftaan balakoonada iyo sidoo kale barandooyinka, halkaasoo laga yaabo inay u nugul yihiin dhaxanta iyo sidoo kaleeto cayayaanka hameenkii duula sida kaneecada iyo waxyaalaha kale xasharaadka. Badi markaa gabdhaha aragto, waxa ay jiifaan banaanka, maqaasinka iyo meelaha noocaas oo kaleeta oo aan dadku badiba jiifan. Xataa waxaa laga ilaaliyaa inay dhex jiiftaan carruurta. Sidoo kale waxaa laga ilaaliyaa inay wax la cunaan carruurta. Waana qayb ka mid ah takoorka bini'aadanimada. Way jiraan dad sida caadiga ula dhaqma, laakiin waa dad yar marka loo fiiriyo sida badiba loola dhaqmo. Sidoo kaleeto gabdhahani ma haystaan waxbarasho, ha noqoto mid diini ah, dugsi qur-aan iyo sidoo kale maadi, midna ma haystaan oo ma helaan waxbarasho. Subaxii waxaa la kiciyaa xilli cirka iyo dhulku isku jiro, yacni 3da ilaa iyo 3:30 hameennimo ayaa la kiciyaa. Hameenkiina waxa ay seexdaan 10ka ilaa iyo 11ka inta udhexaysa. Waana dareemi kartaa xilliga oo cunugaasi shaqaynayo iyo inta uu soo jeedo. Sidaa kuu sheegay, da'doodu waxay udhexaysaa 13 sano ilaa iyo 9 sano. Ka waran cunug da'daa la eg oo aan waxbaran, cunadiisu aysan wanaagsanayn, jiifkiisu uusan wanaagsanayn, haddana la kicinayo xilli aan munaasib ahayn? Waxaa kaloo intaa dheer lebiska iyo aratirka. Lebiska iyo aratirka gabdhahani waxa ay helaan maalmaha ciidda iyo sidoo kale marar laga yaabo in qof korka yimaada ay xaafadaha imaadaan. Yacni waxaa laga yaaba qof qurbaha ka yimid oo kaleeto ama qof meel kale ka yimid inuu guriga imaado, sidaas darteedna dharkii dadka loo keenayay qayb ka mida laga siiyo. Haddii inta u dhexaysa munaasabadahaas ama imaatankaas cunugaasi arad ku dhaco, waxaa dhacda in hooyada guriga ama gabadhaha waaweyn mid ka mid a dharka ay iska naceen oo duugoobay la siiyo, oo waxaa arkaysaa gabadhaas oo wadata dirac ka weyn, go' ka weyn, xataa marka qaar waxaa arkaysaa iyagoo wata kuwa ka waaweyn. Waan run ahaantii dhaqan ka baxsan islaamnimada iyo bini'aadanimada. Dabcan gabdhahani kama soo jeedaan qowmiyad kale, kamana soo jeedaan waddan kale, ee waa gabdho Soomaaliyeed. Haddaba su-aasha aa isweydiinaysa waxa ay tahay, waddanka aaway dadkii mas-uulka ka ahaa? War lagama haya miya? Soomaaliya kama dhaqan gashana xeerka shaqaalaha iyo sidoo
Waxa weeyaan, waxaa taa usii dheer tacadiyada kufsiga. Tacadiyada kufsiga, ninkii reerka iska lahaayoo marqaansan ayaa gurigii looga tagayaa, gabadhii oo nadiifinaysa, markaasuu kusoo noqonaya, meeshuu raba qaqabanaya, siduu raba ka yeelaya, hadduu raba kufsanaya. Waxaa taa usii dheer wiilasha waaweynee reerka u jooga oo xilligii qooqa gaaray oo laga yaabo 13 jir, 12 jir, markaa naaska soo baxaya, un cid ka ceshanaysaa jir, oo magan gurigooda joogto, barandada loo seexiyey habeenkii inay ku guureeyaan ama balakooniga. Hooyada Soomaaliyeed ee gabadhaa la joogto mas-uuliyad baa ka saaran, adduunyaa qara waa la weydiinayaa. Gurigeeda gabadhaa wixii dhibkii loogu geystaa, hadday kufsi noqoto iyo hadday qabow inay seexato noqoto iyo haddaynay dayac noqoto, kuway dhashana gudaha gashato, oon maxay tahay kuweedana bannaankaa dhigto, oo kufsi iyo kaneeco iyo silic iyo qabowba bannaanka u dhigto. Ilaahay waa qafuuru raxiim, Ilaahay baa abuurtay. Waa gabar muslimada, waa gabar Soomaaliyada, waa ilmo yaroo saqiira. Maalinta sideed adduunyada markaad intaa dayacaa samayso, subixii maad saakoo dhan iyadoo qabow jiiftay, subixii intaad naa soo bax, waxba ma dheerid. Waa gabar Soomaaliyada adoo adiga gabadhaadoo kale ah, waa gabar muslimada oo Ilaahay muslimiinta iyo dadka islaamnimada iyo gaal iyo muslimba, waa gabar bini aadmiya, waa qof ammaano kuga oo gurigaagii joogo, waa qof laga yaabo inay caruurtaadii hayso oo dideedkeeda cuntadii karinayso. Qofka shaqaalaha ku axad ilmo yar, waa ilmo yaron isagu maanta awood lahayn, 12 jir iyo 9 jir iyo 13 jir, maxay samayn karaan? Maxay diidi karaan? Magaalo tuulo inta laga keenay ama baadiya la keenay magaalo oo dabeetana guri weyn lagu soo xiray oo meelay ka aadaan iyo meelay u cararaan aan lahayn. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun, xasbuna Allah wa nimcal wakiil. Gabdhaha reer Muqdishow, gabdhaha reer Muqdishow, gabdhaha ilmaha yaryar ee shaqaalaha ah eed la dhaqmaysaan ama kuwa eelka idinla ah sidaad ula dhaqmaysaan, Ilaahay uga xishooda, Ilaahay uga baqa. Kuwa reer Hargeysa iyo kuwa reer Boosaaso iyo kuwa reer Gaalkacyo, mid kastooy Ilaahaygii idin qalqay, meel kastood adduunyada ka joogtiin, koonfur iyo galbeed, meel kasta, magaalooyinka waaweyn ilaa Kismaayo, Ilaahay ka baqa. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Nafta naf dulmido Ilaahay subxaana wa tacaala kuma cafiyayo. Aayad Qur'aan Ilaahay wuxuu ku yiri: isxisaabi intaan lagu xisaabin. Waxaan ilmahaaga adan jeclaateen in lagu sameeyo, ilmo muslin ha ku samayn. Waxaadan meel aadan jeclaateen in ilmahaaga la seexiyo, ilmo muslin ha seexin. Wax aadan jeclaateen in gabadhaada dayac lagu suubiyo ilmahaaga, gabadhaada iyo wiilashaada, ilmo kale ha ku samaynin. Waxaad u aragto ilmahaaga ilmaha la eg inaanu qaban karin, biliis ha u dirin ilmaha yarka ah. Ilmo yar in la shaqaaleeyaba ma ahay, inuu waxbartay ahay, inuu gurigiisa joogay ahay. Waxa weeyaan gabdho dad lala siisiinayo iyo gabdho dad loo googeynayo, dhaawac iyo dhibaato ayay ilmaha ku reebtaa. Waalidiinta Soomaaliyeed ee ilmahooda dadka u dhiibayow, caruurtu ammaana ma gasho. Hadday agoon yihiin iyo hadday rajo yihiinba, waxaaga hadday rajo yihiinna, aabbahu ilmahaaga isku hayso oo adaa qof weyne, adigu usoo shaqeeyo, inaad wax barato isku dayo. Adigu Ilaah shaqada ayaga loo dirayo adigu soo qabo. Haddaad hooyo tahayna, adigu dadka u shaqeeyo, dharka u soo dhaq. Gabdhahaaga yaryar ee saqiirka ah iskuul inaad geysato ama iyo qur-aan isku day. Ilmahaaga yaryarna waxaad ka dheefaysaa ma jirtee, ilmahaaga silic iyo rafaad buu ku noolyahay. Ceshta gabdhihiina yaryarka ah, ceshta gabdhihiina yaryarka ah. Xamar wax kastaa laga arkay. Hooyo ilmo yaroo fadhi baradoo sigaar cabayo qaad cunayana waan ku aragnay Muqdisho. Waxa weeyaan marar badan baan isweydiiyaa, maxay tahay Soomaaliya sababta ay u degi leedahay? Maxay tahay dad muslina oo shan waqti tukanaya, saqiir iyo kabiir, oo 100% muslina, dhibka aan Kenya nagu dheganoo boqolkiiba muslimiintu ay aada ugu yaryihiinoo boqolkiiba laga yaabo muslimiintu inay yihiin 30% boqolkiiba iyo wax lamid ah, maxay nabad u tahay? Etoobiya 50% muslina, 50%na gaala ah. Maxay u degan yihiin, oy u xasilan yihiin, oy dowlad u haystaan? Annagii 100% muslimka ayna maxaa 40 sano dhibkana haystaa? Muxuu yahay dhibkana haystaa? Waa gabdhaha yaryar gurigii lagu dhibaateeya, hablaha yaryarna cuqubaa ku dhacaysa. Ilaahay baana rogaya, si aadan fahmayn baana dhibkaaga soo gaaraya. Qof walbow itaqullah, Ilaahay gurigaaga wixii ku jira haddaad u malaysay gurigaaga ilmaha waxaad ku samaynaysa inaadan ogeyn, Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa ku eegaya, Ilaahay baadan ka dhuuman karin. Ilmaha yarna waa la dhalay iyo waa Soomaali markaad ka soo tagto, waa adoon, waa naf Ilaahay abuurtay oo adduunka keenay. Adigana wuxuu kugu keenay imtixaan, cuqubo iyo nabsi. Naftaadana cadaabha u soo jiida, caruurtaadana nabsi iyo cuqubaha u soo jiida. Kheyr aada fara badan ayaan idin rajaynayaa. Dhammaan waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed, ilmaha dariskiina ama kuwa ilmaha idinla jooga ama ilmaha dariskiina, bal fiiriya sida loola dhaqmayo iyo siduu xaalkoodu yahay. Biliis aadu fiiriya. Asalaamu calaykum. Ilmo yar in shaqaalo laga dhigtay in la shaqaalaysto midna ma ah. Qof yar oo saqiir ah waxa weeyaan qofku markuu hadli karo, dhibkiisa ka hadli karo, waxna yeeli karo, waxna diidi karaa fiican in oo reerka ku xun iyo reerka kusan, reerka ku xun uu ka carari karo ayaa wanaagsan in shaqaalo laga dhigo. Laakiin waa child labor, 9 jir iyo 12 jir iyo 13 jir waa child labor, iyo 14 jir intuba 15 sano ilmo ka yar. Waalidkii dhalay oo usoo haray bay mas-uuliyad inuu waxna baro waxna siiya ay ka saarantahay. Si kastood fakri u tahay, ilmahaaga ammaana ha u dhiibin, ilmo ammaana ma galaane, eelna ha u siinin inay u xoojiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.